Suldaan, indhahaygii eeg, maadaama laguu ogol yahay 50-50, waana reerkii keliya ee Soomaalida siyaasadeeda kusoo daray baa tahay. Weliba ku ogolay anigu xeer la yidhahdo 50-50. Laandheeranimo Warsangeligu waa sharaf weeye, waa sandaro wada talin jiray 200 qarni ka hor. Eeg, maadaamaad xeerkan siyaasadda Soomaalida kusoo darteen 50, afar wasiir buu Hartigu hadda ku leeyahay Somaliland, laba Dhulbahantaa iyo laba Warsangeli. Labadayadii anagu Warsangeli baanu daynayba, afartiba adaa isku qaadanaya. Gudoomiyaha baarlamaankan anagu ku lahayn adaanu kuu daynay, adaa qaadanaya. Sa adagu noo sheegtay, heshiiskiina waad gashay. Maxaa diidaya Jamhuuriyadda barakaysan inaad Ceelaayo calankeeda ka taagtid, Badhan iyo Dhahar, oo aad kala wadhnaantan duqsigaa kugu dhacaya, barabaradaa kugu dhacaysa, quraanjadaa kaa gelaysa?
Haye garaad, garaad iga maxaa ka jawaabay?
Meeshu way iska qoyan tahay. Maxaa inaad isu dhiidhiibsatid kuu diiday oo ku kala waray? Ku soco.
Haye garaad, muudkaygan horta garaad, anigu Warsangeli haddaan ahay, gobolka Barina waa gobolka Sanaagna waa degaa. So, Cumar waa kusiinaya Sultan, hadda Cumarna igu xaji. Marka anigu xaafadda keliya oo Ceergaaba aan ka deganahay oo la wada degay, Isaaqna degan yahay, Daaroodna degan yahay, baa intaa ku qaatay. Laakiinse dhulkayga intuu yahay waa la ogyahay. Hal magaalo aan leeyahay oo Warsangeli degan yahay oo calanka Somaliland ka taagan yahay oo cashuur ka qaado oo hal magaalo ah oo Warsangeli leeyahay ma jirto. Waa Ceergaabo oo la wada degan yahay. Marka Ceergaabo maadaama la wada degan yahay, maanta kalifaad aanay haysan, maamul aan dhistay iyo kalifaad haysata iyo maamul aan dhistay aanay jirin. Dee Ceergaabo maxaan haddaan intaa ku qaatay, madaxweyne ku qaatay, waxa weeye gudoomiye baarlamaanka iyo afar wasiir ku qaatay oo 10 xildhibaan oo bahalkii ku qaatay oo waxa weeye taliyii booliska ku qaatay oo barasaabkii ku qaatay.
Marka Libaaxo, marka iyagaa danaysan oo iyagaa danaysan marka miya?
Dee
Baad baan doonayaa buu yidhi.
dee inaad dadka
Yani maamulka isaa maamulka iyo doorka daacadda ma tihin
marka marka
Ma
macnihii soo maa?
haddaan xaafadda Ceergaabaa ka deganayo ku qaatay maxaad
hadda nin weyn, nin weynow soo nin weynow waxaad soo qabataa Somaliland, soo qabo Jamhuuriyadda barakaysan, soo qabo.
marka maxaa Marka waxa weeye deegaankayga iga gelayso intaasaa lagu ogolyahay Ceergaaba aan deganayo ku qaatay.
Ila Libaax Laasqoray wuxuu yidhi iyagaa danaysan oo ibaryaye, Jamhuuriyadda soo qabo.
Suldaan, Suldaan, hal mid
Weerare war soo jamhuuriyadda waa taageersanahay weerare.
Laba boos Jamhuuriyadda soo saar. Jamhuuriyadda doodan u kaadi, Jamhuuriyadda doodan ha kasoo qayb gasho, ha isdifaacdo,
Ilaa darwiish Suldaan, Suldaan, mid baan leeyahay su-aashii hore ina weydiiyey.
Kan Saki uu qoran tahay muu yahay Sakiyo?
soo qabo Jamhuuriyadda.
War annagu Somaliland ma nihin.
Maxaa tahay Sakiyo? War Sakiyo, maxaa tahay adigu Saki?
Ii kaadi inaad anaa hadlayo.
Inaana war anigu anaaba nin Isaaqoo idiin bahal keenay. Ninkan hadalkiisi meeda fahmin. Ninkan wuxuu yidhi baad baan doonaya, deegaankayga waxma geynayo, alaaliya waxaan geynayaa ma jirto.
War Cumar horta siiyo, Cumar siiyo. Aad iyo aad.
Baad baan doonayaa buu yidhi. Marka dee baadda ciddaad ka qaadayso oo kuu ogolo oo ku siinaysa inaad way imanaysa.
Nin weyno anaa uga degayay, soo qabo, soo qabo, taa socota.
Marka soo qabo nimankii Cire ee waxaan wadiyey.
Dee ninkanaaba Isaaqa hadlaya, Saki u qoran tahay baba iyo door.
War horta niyo hal mar sii.
Aniga hadalka mayaga ilaalinaysaa nin weynu.
Maya, maya, waa ku siinaynaa. Su'aal baa su'aalaha lagu haya, ma ka jawaabaysaa, Cumarow?
Si fiican baa uga jawaabaynaa, qaata waaye.
Okay, su'aalahaan ku haynaay waxa weeye Darwiish Garan, soo dhawow.
Intaana su'aalaha i weydiin hadalka ma qaataan.
Darwiish, maya, de waa ku siinaya laba su'aalood nooga jawaab, markaas hadalkan aad kan kalena aad ka jawaabaysaa. Laba su'aalood baan ku haynaa.
Waan kaa qoraya intaan hadalkay qaada, marka hadalkay qortana ku darsanay haysiida.
Waaye waaye, qaado, qalinka qaado. Su'aashida koowaad waxa weeye, su'aashida ma sii daaya.
Maya, intaadan su'aalaha nin weyno weydiin Cumar,
Inaadan su'aal weydiinay, inaan weydiinayso
Annaga meesha
kaadh
Darwiish.
annaga Warsangeli afar sagal ku hadlayna
fictana buu noqday, fictan iyo inoo
Darwiish aan
maa noo dhiibto.
noqoni.
weydiino, Darwiish aan weydiino, way naga tagayaa.
War annaga afar sagal ku hadlayna maa noo dhiibtaniyo ninkan Warsangeli afkiisa waa naga ceebeeyey.
Waa su'aal muhiim. Waa ku siinaya inaad Siciidow, waa ku siinaya, sug. Ma joogtaa Cumar Daacdow?
Noo dhib inaad
Si wanaagsan.
Su'aashada koowaad waxaa weeye shalay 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 waxaa ogeyn shalay inaad libaax ogol shalay isimada ka soo jeeda gobolka Bari waxay soo saareen shir jaraa'id, waxayna ku baaqeen in New Puntland la dhiso.
adiga Siciidow bari baa lagu weydiinaya, adigu reer bari ma tihi, bari baa lagu weydiinaya.
Darhad bay ahayd. Waana isimada gobolka Bari bay ahaayeen majoritigoodii. Waxaa taageeray isla maalintii ku xigtay isimada gobolka Nugaal oo hogaaminaya Suldaan Garaase. Maantana waxaa taageeray Boqor Burhaan Boqor Muuse, boqorka guud ee Daarood, boqorka guud ee Majeerteen. Waxayna ku baaqeen New Puntland in la dhiso, New Puntland yaa in la dhisay ku baaqeen oo Puntland dib laisugu yimaado, dib loo yagleelo.
Puntland.
Isimadaasi ma saxan yihiin mise way khaldan yihiin?
Su'aasha kale maxay tahay?
Taa horta su'aasha kale waxaa ku weydiinaysaa Darwiish Geelan, anigu taasaan qabaa.
Okay, marka aan qaato tana waa ku darsanaya. Horta waxaan ka jawaabayaa dadku calashaan daruufahoodii iyo dantooda. Anu hadda nima jeerteenanahay magaalada la yidhaahdo Yeed iyo Caato waxaanu ku leenahay laba xildhibaan iyo wasiir ku-xigeen maamulka loo yaqaano Koonfur Galbeed oo uu Lafta Garne madaxweynaha uu yahay. Waa yahay maamulka Puntlandna waxaanu ku leenahay xildhibaano. Waa yahay, waa laba soo maahan. Maamulka loo yaqaano Jubbaland Waxaanu ku leenahay ayadana shan wasiir, shan xildhibaan.
Kuwa territorygooda degan tahay, kuwaas ha ku soo qaban, kuwa territorygooda degan tahay Koonfur Galbeed.
Maya, calaashaan horta hadalka iga bax ixtiraam.
Dee maya, annaga kuwa ha noo soo qabanin Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa maamul goboleedyo aad territorygooda iyo xuduuddooda degan tahay, magaalooyinkooda degan tahay.
Waa kuu soo socda, su-aashaada waa qorta walaal. Walaalow, hadalkayga raganimada hadalka igu siisay cid uma gefin, hadalkaygu waa hadal macaan xamila, cid uma gefayo, hadalkan waa kaga jawaabaya inta maceeba.
Annaga annaba eeg, annaga hadda Dhulbahantaanu nahay.
Cumarow, adaa hadalka maya, waa dhegaysanaynaa nin weynow.
Xeer ilaaliyaha guud ee waddanka Jabuuti waa nin Dhulbahantaa, taliyaha madaxtooyada waa nin Dhulbahantaa.
War waa kaasii degaya haddina waxba xamili karin.
Maxaa waxaas ka sheegaysa? Waxaasoo kale ma waxaanu sheegi karnaa?
Su'aal maxaa marka gacanta ugu diraysa marka waaye?
Dee maya, wax su'aalaha caadi oo lagaa dhegeysan kara ka jawaab, ka hadal.
Walaala fiiri, aniga ima khasbay sida hadal baa meesha lagu hayay, cid wax kama sheegin, gobonimaa kula hadlay.
War horta anaa idin dhex gelay nin weynow, muudka gal.
Hadoodada qaata, su-aasha waa kaga jawaabaya.
Cumarow, adna muudka gal.
Waa qaado oo wax macquul, wax la dhegeysan karo dadku eeg.
Dooda anaa saxaya, dooda anaa saxaya,
Aan hadalkayga dhammaysta, su-aashaada waa qortay, waa kaga jawaabaya.
Waa eeg, Koonfur Galbeed baan wax ku leeyahay, Jubbaland baan wax ku leeyahay, meesha ma taallo. Annaga Jabuuti baan wax ku leenahay oo kilika shanaad baan wax ku leenahay.
Walaalow, hadalkayga iska dhaaf, anuutadaa dhammaysta.
Waxaas wax maaha. Territoryga ka hadal.
Walaala, maxaad ninkaan Laasqor u haysteen marka waaye?
Ya.
Marka annagu hadalka qaadano, dooda aanu naqaano, saan u cilmiyeen, maxaad soo
Dooda anaa saxaya.
Laasqoray gobolka Sanaag baan ku haysanaa, gobolka Sanaag baan ku haysanaa, gobolka Sanaag waa hal gobol.
boodaysaa? Maxaa dhiigu inuu ku qaraya? War Sanaag anaa wax ka degay, muudka hadalka qaati, haddii kale kaa taga, haddii kale kaa tag.
War Cumarow, inaad doodaada qaadatid oo qurux badan ma rabtaa in adeer, mise inaad qaylisid baa rabtaa?
Ama haddaad doonto dego, anaga degitaankaaga laguma haystee.
Jilicsanida inaad eer macaane niya horta inaad jilicsanidina idinma caayo, wax idinkama sheego, hadalka inaa qaato.
Haddaad doonto dego, anaga degitaankaaga maxaa noogu haysan?
Cumarow, doodaada nadiifa inaad qaadatid ma rabtaa mise inaad isku kala qarxisid baa rabtaa inaad?
Dooda inaa qaato arrinada macaan.
Okay, in adeer macaan soo dhawow, laakiin mid baan kuu sheeganaa, naga sax. Eeg, kaadhka fictanka ha noo xoqon, gabadh la kufsaday ma tihid, nin ragoo doodayaa tahay. Debateka qaado, waxaa rabtid ka hadal, wix lagu weydiiyana ka jawaab, laakiin no more fictan in adeer. Ku soco,
Okay, wallay ka tahay inaan ma fikir ma qaato, nin gobaanay wallahi garaad sharaf laa tahay, hadallada waa ka jawaabaya, 100 su'aalla waa ka jawaaba, hadalkay aan qaato, simbal inta maceeba, laakiin aniga hay caburnina.
ku soco, ku soco, ku soco garaad.
Dee haya, hadalkii lagaa sugay hadal aan ahayn baad aadaysaa inaga.
Walaalow, hadalkaan meel baan u socdaa, markaan meeshaan hadalkay waa kaaga jawaabaya.
Waaye, su'aasheedii inoogu horee. Waayahay, intaad doontaad hadlaysaa oo wallaahaye su'aashii aan ku weydiiyey ka jawaab intaad meel kale ila aadin.
War ninkan Cumar Daacad baa la yidhahda inadeer 100 biyo uma dhato, xasuus kaaga jawaabaya inadeer tama beenba.
Iga jawaab haya, ilaa anaa ku soo qabta, su'aal baan ku weydiiyey.
Ma markaan su-aasha dee inaa su-aasha waaba horta hadalkay aan dhamaysto kaaga jawaabaya.
Su'aasha isimada, su'aasheeda ka jawaab, ma raacsan wixii aad raacsanayso. Ha, wixii aad raacsanaysa raacsan, su'aasheedana ka ii gal, ii bilow.
Okay, warni war waa kaa soconayna inaad dadka gacanta looma soo diro, lamana soo qabsado haddaad waxba xamili karin.
Dee gacanta maxaa su'aal baa lagu weydiiyo.
Su-aasha waanu kaaga jawaabayna, mudgal gabadhaaba ku dhaato ku qaymo dhaanto, wallaahi adoo bilaa ku dood wata inaad hadalkayga ficta ma xoganayo, kuma caayayo, dood baan qaadanaya, dood baad ku haysan, hadalka dhow kaaga jawaabaya, intaa maceeba waabay taqaan aniga 1000 su'aal haddii
Dee waaye, haye, ku bilow, ku bilow, waaye, ku bilow. Dee ma doodii maalin
Nin weynow, jawaabta ama gadaal ha marsado ama hore ha marsaday, waa jawaabtii.
la wadaan ka jawaab anigu. Gadaal baan dhigsan adeer macaan oo mudgal.
U daa in adeer macaan, nin weynow, in adeer macaan, u daa, u daa, hayna dhex marsadee, u daa.
inuu cararuu rabaa Darwiish Geeraley, intuu ina dhex marsado waxbuu rabaa inuu su'aashaas ka jawaabo inuu dego. Ninkan waa taqaanay.
Ama su-aasha ha dambaysiiyo, u daa, u daa, u daa, u daa.
Haddaan ka jawaabi waayo adoon kala ahay nasabna maahi, midgaan baana yaad moodin anuma jeerteena laadheeraay aba kuu qortay dhagaysaynaada marka.
Anagu majarteenka laangaab baanu naqanaa, ku soconaya.
Waay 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 waay, adaan laadheeraay inadeer, waxaanu ka mid nahay meesha la oran jiray dowlad deegaanka, intaasba xildhibaanaanu ku dhan. Marka Warsagal hadday Garawana joogaan, Hargeysana joogaan, Boosana joogaan, maxay kaga duwan yihiin ummadda Soomaaliyeed? Hadalka uga dalaataa wey. Si kale haddana aan kugu dhigo su-aasha waan u soo socdaa. 8 xildhibaan, 3 wasiir, nin walba wax maa ku sheegayahay, taliyaha guud ee ciidamada jeelalka, guddoomiyaha baarlamaanka, intaa waa warsan, waa Dhulbahante, hal tuulan lagama hayo, canshuurna ma bixiyeen, maxay ku joogaan? Calashaan waxaan uga dan leeyahay inaa calashaan qof geesaha la iska qabsado, meel walba Soomaali way wada joogtaa, waxa ka jirna waa wada saas. Okay, su-aashada waa kaaga jawaabaya, adna su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashada waxaad ugu tiraahday waxaa isimada gobolka Bari baa soo jireenka ahaa baa soo saaray waraaq, waxaa soo saaray isimo, laakiin isimadii soo jireenka ahaa hal nin baa ku jiray. Waayahay, waxaa kaloo waraaq soo saaray ninka la yidhaahdo Suldaan, war magaciis maxaa Suldaan, magaciis way goyniyo Suldaan.
Hay hay hay, suldaanka gobolka, suldaanka gobolka Nugaaleed ma garanaysid?
Wallahi waa daacad baan wallahi suldaanka adigu.
Hay hay, halkaa waa diidan tahay.
Maya, magaciisa abti waa ii gooyey, Suldaan Siciid, Suldaan Garaas, Suldaan Siciid, Suldaan
Suldaan Siciid Maxamed Cali Garaasa la yidhahdaa.
Suldaanka waxayna ka habayno suldaanka.
Garaas, ha sax. Maya, qofka magaciisa waa halmaami karaa, fiiri, Suldaan Siciid
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa iska dhaafo.
Suldaanka.
Suldaan Garaase.
Ciise Maxamuud kisalo hoos ma joogaan, waad maqlaysaan Ciise Maxamuudow. Haye, ku soco.
Waradha muud galniyo.
Suldaanka guud haddaad tiri ma garanayo, waa Ciise Maxamuud ma aqaan weeye. Ku soco.
Maya, ma garne, ma dhihin hadalkii magaciis ma halmaamay. Suldaan caan oo la yaqaano waay, waana suldaan sharaf leh, waana suldaanka iyagii, waana kuwa wax noo go'aamiya ama wax noo gowraca, laakiin qofka magaciisa waa halmaami karaa.
Hay.
Suldaan Siciid Suldaan Garaasaa la yidhahda. Okay, warqadda maanta boqorkana ma arag. Waxaa tiri maanta boqorkiina warqad buu soo saaray.
Waxayna dheheen New Puntland. Horta nimankan New Puntland meelay ku dheheen ma jirto. Warqadihii waanu haynaa meelay New Puntland. New Puntland wax cusub baa la yidhahdaa, laakiin waxay dheheen Puntland reform ha lagu sameeyo, talaha la isugu yimaado. Meel ay ku yidhahdeen Puntland New baa lagu dhisayaana ma jirto. Okay, tala in la isugu yimaado oo Puntland wax layska weydiiyo marxaladeeda iyo xaaladeedana markii kowaad ma ahan, markii labaadna ma ahan ay isama ku baaqaan. Simada bari inta ka hor iyo boqorkaba ilaa 5 jeer 6 jeer ayay 3 sano ka hor ku baaqeen. Xilligii Cabdullaahi Yuusuf bay ku baaqi jireen in la isugu yimaado. Xilligii Faroole lagu baaqi jiray. Simadu marka isimadu way ku baaqi jireen, halayskudan way oran jireen. Dadkana waxay u arkaa inay khalad yihiin, dowladdu inay ka shaafiso oo ismada kale isku yimaadaan, war maxaa khaldan, maxaa saxan. Waxa weligeed ku soo jiri jirtay Puntland weeye, waana waxa asalka ay u leedahay qofka wixii khaldan in la iska qanciyo, waana waxa aanu kala simanahay xeerka adduunka oo dadka ilbaxa. Walaahi garaadadeedu ay sharfay, waan ku salaamay, Allah ku karaameeyo. Aduu haddaad haysid meel la leeyahay dib laha loogu noqdo ama nooshid.
Magaca garaad cid walba ha ugu yeedhin darwiishe, maxaa kugu dhacay ninkan islaan iyo wax dheh iyo maxaa kugu dhacay garaadka naga caawiyan ku soco.
Ninkan de Cabdi Ciise miyaanu ahayn?
Islaamka iyo wareedha islaam wargara dee inadeer ninka kan meeg buu haystaa.
Islaan iyo wax dheh islaan ba anaga islaanta islaan
Hadduu reer Mahad yahayna waa islaam, hadduu Cabdi Ciise yahayna waa garaade, laakiin waa islaam isagu hadda laysoo qoray waa reer Mahad. Islaam ku soco islaam.
yaa ma kada ama garaadka reer baa iska leh ku soco. Dhowr reer baa leh, reeraha leh la yaqaan, Bartire iyo Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo garaadkiis magaca garaad la
Hadda ma waxaad rabtaa ina isin u caayo?
Maya de maya, garaad magaca garaad ma jarteen ma lehe socoynaya ku soco.
Wakaad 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 ninka weyn, ninka weyn oo da'da ay qolka soo furtay.
Majeerteen islaan baa lagu yaqaanaa islaan iyo de maya islaan maya de maya magaca war yaa ilaahay yaqaana.
Annagu garaadada waa dhegaysanayo, annagu inaad garaadada waa garaadadayadii, ixtiraam bay naga mudan yihiin, sharaf bay naga mudan
Waa Cabdi Ciise Abu garaadada sugan.
Ha in la garaad adiga lagugu dhawaaqaayo xaq maaha, taasaan ka hadlaya fahan.
yihiin. Kelmad waa annagu garaad waa leenahay, ma dhaawaadan aqoona, saddex garaad baan leenahay.
Soo wareejiye dee, soo wareeji.
Warniyow anigu amiir iyo waxaasaan kugu aqaanaa iyo islaan iyo dhegeyso.
Dee dal iyo dad ma kala taqaanidi.
Anigu doodaadi ku soco, inaga daayo, ku soco.
Cali Khaliif Galeyr baa allaha laga sheegay, waxaa laga sheegay Muuse Suudi buu dalna wuxuu ka yaqaan firi Muuse Suudi dadna wuxuu ka yaqaanaa Mudulood, dalna wuxuu ka yaqaanaa goofka xali.
Doodaadi ku soco, doodaadi ku soco. Anigu islaan baan idin aqaanaa, islaama idin aqaanaa, ma aqaan markaas.
Risaaladuna ma soo gaarin, dalna ma kala taqaanid, dadna ma kala taqaanid, risaaladuna kuma soo gaarin.
Doodaadi ku soco, doodaadi ku soco, doodaadi ku soco.
Isdhinac mayne, orod soo baro.
Waayo doodaadi ku soco. Waayo may kuma caayin anigu inaad garaad nin ma jeerteen garaad laguma dhawaaqi karo, taa xaq baan u leeyahay.
Maxaa Cabdi Ciise garaad mala miya?
Inaad garaad waxaas waa kufsi weeye, maaha magacaan xaq uma leeyihiin garaad maaha.
Hadda waa kaa, had waa kaa, hadda waa kaas, waa kaa, waa kaa.
Dee inaad aragto doodaadi ku soco, inaga daa taa ka doodi mayne, ku soco, ku soco.
Marka niyow
Nin weyno inaguba ugaas iyo boqor iyo suldaan waa leenahay, waa hartiya jaaninka
Dee ugaas hore baynu u lahayn inaad garaadnimada ugaas bay inoogu horreysay. Eeg magaca innaga aynan lahayn ma qaadano.
boqorna waa leenahay, suldaanna waa leenahay daa
Darwiish
boqorna waa la
inaadeer.
heeraley, innaga ugaaska waynu leenahay inaadeer, magaca inaga xaq baynu u leenahay.
daba gooyaa boqora. Deera ninka ka gabadhaa wallaahi ku dhaata boqor baa le inaad dad isma kuu caayi mayne, ismaduna meel kastay annaga na matalaane.
Mar magaca garaadniyow, magaca garaadniyow, Bartire iyo Dhulbahante iyo Warsangeli baa lehay inaadeer, ku soco.
Qof dhintay baa too qalbada madoobaataadkan qaatama le.
Majeerteenku ma lehe, cid kaloo daaradoo sheegan karta iyo Soomaali kaloo sheegan karta ma jirtay, ku soco inaadeer.
Ma garaad
Haa, waa magac, waa qof iska sheegtay un wey.
ma jirteen? Laba garaad ma le, midna bar lagama le, midna Mudug lagama le.
Dee waa iska sheegasho, waa iska sheegasho.
Ninka Absame waa leeyahay soo aha ninka hadda Wiilwaal soo garaad ma
Dee Bartire soo kuu sheegaya, dee waa Bartiraan kuri, Bartire iyo Warsangeli oo hadda iska bedela xitaa Warsangeligu xitaa saddexdii boqortooy ugu dambeeyey suldaan bay la baxeen, waagii hore garaad ahaan jireen.
Dhulbaanta keliya baa tahday.
Garaadka waa Dhulbahante iyo Bartire ya.
Hadda Warsangeli garaad male miyaa? Hadda garaad male miyaa?
Hadda suldaan bay leeyihin Warsangeligu.
Dee wakaa dadka inaad fiiri ninka
Leeyahay garaa Cabdikariim
Maya, waa garaad waa leenahay, waa leenahay.
qolka soo furay dal iyo daltoona ma kala yaqaan.
Inaadeer maya,
Warsangeli hadda garaad male.
waa leeyahay,
inaadeer de waa kuma way
Waa leenahay.
Dee inaad dadka
waa leeyahay garaad.
leeyihiin kuma
kale waxaa ninka wallaahi
Garaad Cali Ciid
maya
gabadhaa ku
baa uu jooga.
way leeyihiin
dhaantiya billah.
Reer dhan baa la dhahaa.
Garaad waxaa jirta ina garaad
kuma diidan. Anaaba kulaba,
Reer dhan baa waxaa la reer garaad
bay leeyihin oo ray now ah.
anaaba kulaba de eeg, anaaba kula Warsangeli iyo Bartire iyo Dhulbahantaa garaad xaq ule baan kula, anaaba taa kulaba maxaad ahayn.
Goormaa tiraa Warsangeli marka hadda gabadhii aniga kugu qabsanay?
Inaadeer adigu islaam baa tahay, islaamnimadaada sheego, waryaa ilaah yaqaana.
Maya walaal, ama islaan ka dhig ama islaan ka dhig, saart ka dhigo.
Don't call garaad niyo, don't call you garaad nobody. Taas ma rabo in adiga lagugu yeero garaad lagu yidhahdo, sababtaa magacaasi waa khalad wey. Inaan maxaa adiga islaan ha lagugu yeero kuguma haysto.
Maya, waa islaamkii daaro, islaamkii daarood, islaamkii harti weeye.
Ha islaamkii wakaa islaamkii daaro baa tahay wakaa.
Inoo daa inoo garaad hubka dhig, waa islaamkii daarood iyo harti iyo Majeerteenbe.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, ha ku soco, ku soco, islaam, islaam ku soco, islaan, islaan, islaan
Islaam ku soco, raallina ahow inaadeer, soo dhawow.
Maya inaad er ninka kan dalle ma kala yaqaano, tuulo yaroo ka yimaada, caqligiisuna tuulada yartaa buu ku xiran yahay.
waa islaan, ha ku soco,
Marka la yaabi mayo iyo garaadada iyo boqorada warde muud gal isimadi baa kaa baxsan waaye.
ku soco, ku soco, waay ku soco, waay ku soco, waay ku soco.
Su-aal baad marka i weydiisay, su-aasha marka i weydiisay waxa weeye isimada halkaa ka soo jeeda.
Haddaan hadda ka soo qaado isimada Harti ama Puntland, waxaan u malaynayaa waa 73, kow 13 Dhulbahantaha baan u malaynayaa. Xildhibaanada intaa ka mid ahaa saddex bariya iyo islaamka, suldaanka Garowe iyo boqorka, waa shan. Shan markii laga gooyo waxaa maqan baan u malaynayaa.
Oniga Warka nimanka baasha raggaasi iyo Siciid iyo sii naga daa ninka naananiso.
Maxaa loo halkaa la xamilo?
Kaale arago kaale arago.
Garaadkiisi Cabdullaahi baa
Murgal inaad murgal waa kusoo qabtay. Maxaa kugu dhacay ninka meega sagaalahay? Maxaa kugu dhacay? Kaale arago.
Yani Cabdullaahi garaadkiisi dilay baad Cabdullaahi
War dadka kan
Inaad arago macaano Cabdisaaq
baa dilay garaadkiisi
dadkaan
naga daa Cabdisaaq.
naga daa garaad.
jilicsana, war dadkaan jilicsana, subxaan Allah casaa wajal.
Cabdisaaq laa ilaaha illa Cabdisaaq hoos baan geeyay, war hoos baan geeyay, ku soco ku soco, hoos baan geeyay.
Inadeer marka isimada Punt
Warniyo dhib baa haysata. War cid walba garaadkeedii la diliyo, Dhulbaantaba garaadkiisi waa la dilay. Haddii ku xib la dilay maxaa ku jaban? Warniyo hore u soco doodaada.
Ah, ku soco ku soco.
Wallahi gabadhaa doodaata inadeer fiir daadka iga baxa.
Suldaankii Isaaq ba soo galay.
Puntland waxay leedahay 63 isim baan u malanayaa, shan ka mid ah soo saaray. Marka 58-dii isin oo kale weli ma hadlin. Warka ay soo jeedaanna waanu soo dhowaynaynaa. Fakarkaasna waa fakarka aanu ku caanamaalnay in la isku yimaado oo la yidhaahdo maxaa khaldan ama maxaa jira, ma waa sax. Laakiin hal iska ilow, dastuurka Puntland reer carooday oo qoys yar oo jifi ah loo jebin mayo, loona furi mayo. Taas taa ku biyo cabe, nin jecel iyo nin neceba. Puntland dastuurkeeda iyo aayaheeda loo furi mayo loona jebin mayo qoys awalna cara ku maqnaa, haddana cara ku maqaanoo beelaha Puntland ka mid ah. Awal buu maqnaan jiray. Waa kuu soo ceshay sultan.
War Islaan meel fiican baad dhigtay, anaa su-aal ku weydiinay.
Su'aal weydiiya marka asaga.
Laandeera laandeera. Haa maye
May gabadhaa su'aal ka weydiinaysa in yar
Su'aal weydiiye.
maye, inaga daa nin weyn su-aal
murgal.
Ayay weydiiye, anna hadhow su'aasha iga jawaab weydii waaye.
ha inagu weydiin. Inin weyn ha inagu taataaban Cumar oo maanta ka lug bixi mayna ninka imuudka inagaga jiro.
Maya wallahi garada waa ku sharaf, ku sharaf baad leedahay.
Ah, in adeer waxaa ti reer cadhood dastuurka loo furi maayo lagana hadli maayo. Waxayna soo jeediyeen isimadeena sharafta leh in Puntland dib loogu noqdo, Puntland cusub la dhiso, dadkii ka baxay laga saaro, dadka raba oo wada ogolka ahna waxay leeyihiin loo dhiso. Dee bay rabaan, saasay isimadeena sharafta le rabaan. Waadna ogtahay Puntland maxkamad sare male, maxkamadeedu waa isimada iyo marjaca loo noqonayo ugu dambeyn kala saarta, maadaama aynaan maxkamad sare lahayn oo sharciya hadda oo awood leh, xitaa Soomaaliya ma laha, iska daa Puntland. Marka ismadii saasay soo saareen. Marka waxaad leedahay ismada warkooda lama dhegaysanayo loona joojin maayo, oo baawarka iyo awoodda iyo waxaba Siciidani baa ka taliyo ka arrimiya. Reerka duday aad sheegaysidna waa reerkaa tolkeena sharafta leh Dhulbahante. Marka Dhulbahante ma booskii wuxuu ku jiraa nimankii tolkeeni Leelkase? Ma booskaasu ku jiraa? Ila iyagaa yidhi loo joojin maayo, Al-Shabaab lagu calaamadiyo la laayay. Mase awoodaa sidaad Leelkase u weerartay inaad Dhulbahante weerarto? Waa ka baxay Islaam, soo dhawow.
Garaadda sharafta le, maasha Allah, wallahi ragdhaan baan kuu bixinayaa. Intaan arkay nimankan Dhulbahanta qolbay soo furtaan dadka meeg markay u timaadina wada way ku tuurayaan, way ku caayayaan, hiidkaa gaaraya. Su'aalaha laakiin waa su'aalo dhiin jara, caqlina u baahan. Awal baa Cismaan Yuusuf Keenadeed wuxuu yidhi mid xaraga isgoday baa jirtay gabari dhaanta.
Garaadu waa siyaasadeed weeye, waa siyaasad weeye garaadu.
Maasha wallahi naagaha Dhulbahanta ragga way ka qiimo badan yihiin, maasha Allah. Inaad eray su'aashaadii weydiisay, horta isimada Puntland waa la dhagaysanayaa, sidaan horeba kuugu sheegay, waana la dhagaysan jiray, dibna waa loo dhagaysanaya. Sidaan kuu sheegay, shan isim baa soo jeediyey 63-dii isim ee reer Puntland. Meel ay dheheen New Puntland ha lagu dhisana ma jirto. Nin siyaasiya ereygaas yidhaahday oo la oran jiray ninkan goolka wadan jiray, muxuu ahaa, ii sheeg, Abgaalow. Waa nin siyaasi erey, waa nin siyaasi erey. Ninkaas aan anagu ka haynaa, waana ku ixtiraam fakarkiisana, waana ku ixtiraamayna. Laakiin waxay dheheen Puntland talaha la isugu yimaado, waxa la iska weydiiyo reform iyo waxa firmada wadanka waxa dib ha loo habeeyo. Okay, marka hadday isimada Puntland isku imaanayaan oo 63da isim hadday isku imaanayaan, waanu soo dhaweynaynaa. Wixii Puntland ka khaldanna waa in la saxaa. Waxaana ka mid ah 13-ka isin ee ka soo jeeda Nugaal, sagaalka isin ee ka soo jeeda Mudug, 11-ka ka soo jeeda Sanaag, sida kuwa Bari iyo Nugaal. Waxa weyn weeyaan mar kasta dadka waanu soo dhaweynaa. Puntlandna waxay ku dhisan tahay wada tashi, kala dambayn iyo wax wada qaadasho. Taas waa qodob. Meesha aad tiraahday Dhulbahante ma lagu duulayaa, Dhulbahante horena looguma duulin, haddana lagu duuli mayo, waana qayb Puntland ka mida. Leelkastana anugu meel Al-Shabaab loogu sheebadeeyey ama loogu duulay adaan noo sheegi doonaa ee anugu ma hayo.
Laakiin waxaan kuu sheegaa dastuurka Puntland inay beelo badan marka hore intay sameeyeen la yidhaahday afti dad weynaa lagu furayaa. Beeshaan kuri way caraysan tahayna, 15 sane cara ku maqnayd, Somaliland bay aaday, caradii bay Somaliland kusoo kaxaystay. Xataa waxay dheheen Isaaq baa nahay. 2023 haddana kasoo laabteen, dib bay Hartiyo Puntland ugu soo laabteen, maantana Xamar bay aadeen. Marka Laascaanooday joogayaan insha Allah bilkariim. Waxaan wanaag hayn oo loo geysanayana ma jirto, wax dhibaato ah oo loo geysan kara ma jiraan. Waa dad walaalahayaa, dhib ma lahan.
Marka Islam, ma waxaad leedahay xilligii Faroolay ahayd, hadda YouTube haddaad ku qortaan waad soo heliysaan, xilligii Faroolay ahayd, xilliga ay beesha kasee Daarood ay tiri dastuurka naloo furo oo haddii Ilaahay ku yiri wax qaybsiga oo si islaga loo qaybsado, uu Faroole yiri beel yar oo cadhaysan loo furi maayo, Al-Shabaab intuu ku calaamadiyey, intuu ku duulay, uu ku laayay.
Asxaabiha way iskhilaafi jireen.
Marka taa idinku waxaa tala Dhulbaanta qori lama aadayno. Taa waa isku dhamaatay. Mar haddaad dagaalami karin, wixii aad ku hadashaaba waa iska habar baa inoo tumee, habar baa hadlaysa heellada inoo tumee.
Aan su-aasha marka isaga weydiiya Sharaf, adiga way oo dhamaatay.
Marka.